Muqdisho iyo Kismaayo waa isku furi karaan. Axmedoobe Lafta Gareen waa ka xoog yar yahay, laakiin abababababa ana Axmedoobe lagu soo qaban kara ma aaminsan.
Muqdisho iyo Kismaayona waa la isku furi karaa. Ciidamadii isku furi lahayna waa diyaarsan yihiin, qaarna Turki Soomay ku diyaarsan yihiin, qaarna Dhuusamareebay ku diyaarsan yihiin.
Sida Lafta Gareen oo cambuulo carab saaran u ahaa uma ahan, madaxyo badana ka sokeeya, mana cararaya nimankaasu. Marka inta dhulka la maro, yacni lasoo xaqiijiyo Kismaayo waa riyo waaye, maxaa yeele dowladdan waqtiga u dhimanba waa 40 maalmood.
Iyadoo dhowaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay isku fureen magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo oo sannado fara badan Al-Shabaab ay joogeen, madaxweynaha Soomaaliyana hadda uu joogo magaalada Baydhabo, ayaan shacabka magaalada Muqdisho wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan siday u arkaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku furi karaan Muqdisho iyo Kismaayo oo Al-Shabaab in muddo ah ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaan su'aashan hor dhignay. Qaarkood ayaa sheegay in dowladdu arrintaas ay samayn karto, qaarkoodna waxa ay sheegeen in aysan dowladdu arrintaas ay samayn karin. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo arrintaas ka hadlay.
Muqdisho iyo Kismaayo waa isku furi karaan haddii dowlad oo maaragtay habdhaqankii dowladeed lala imaado. Aniga waa aaminsanahay inay isku furi karto, laakiin sida ayaan dhaweedoo kale oo inta la tegey Raaskambooni haddana orod looga soo laabtoo kaleeto, aniga ma aaminsan in la isugu furi karo saas haday tahay xaajada. Laakiin haddii programkii iyo qaabkii naqshadii lagu galay oo barnaamijkaas lagu waday haddii wax laga bedelo, waa la isku furi karaa, saasaan aaminsan. Wallaahi Kismaayo Muqdishona wax diidi kara male haddii daacad laga yahaba. Waxaan dhan hal bilaa lagu soo afjari karaa. Axmedoobe Lafta Gareen waa ka xoog yaryahay. Axmedoobe Lafta Gareen waa ka xoog yaryahay, taageero ma haysto, magaalada Kismaayo joogaa, iridda kama bixi karo, afarta koono waa laga haystaa. In wax maaragtay maalin ka yar gelinkeed lagu soo qaban karana waa aaminsanahay, laakiin awe waa haddii run laga sheegayo waa oo dowlad maaragtay barnaamijkeeda iyo waxeeda wadato ay maaragtay ku howlgalaan. Laakiin abababababa ana Axmedoobe lagu soo qaban kara ma aaminsan. Axmedoobe nin jabhada waaye.
Laakiin sida Lafta Gareen oo cambuulo carab saaran u ahaa uma ahan, madaxyo badana ka sokeeya, mana cararaya nimankaasu. Ragga u wataa Axmed Madoobe waa raggii Liyu Bolis iyo jamhaddiisii hore Raaskamboni iyo ciidamo aad runtii iliid u ah u tababaran. Waxaadna ka garan kartaa arrintii oo Raaskamboni ka dhacday ayaad ka garan kartaa. Marka inta dhulka la maro, yacni lasoo xaqiijiyo Kismaayo waa riyo waaye, maxaa yeele dowladdan waqtiga u dhimanba waa 40 maalmood. Marka mandate xataa uma haysato inay Kismaayo weerarto. Laakiin hadda way boobsiisay Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa boobsiiyena tolkiisaa boobsiiyey, dowladduna u kaalmaysay. Waxyaabaha kaloo dadka la yaab kaloo aniga aan arko waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan 245 kilomitir oo Xamar iyo Baydhabo u dhexaysa Shabaab inuu ka xoreeyo iyo dad kale inuu ka xoreeyo uma marina, damac siyaasi u maray. Hadduu Shabaab rabo Aadan Yabaalo aadi lahaa iyo Masaajid Cali Guduud. Marka Kismaayo ma sahlana marka arrinta.
Muqdisho iyo Kismaayona waa la isku furi karaa. Ciidamadii isku furi lahayna waa diyaarsan yihiin, qaarna Turki Soomay ku diyaarsan yihiin, qaarna Dhuusamareebay ku diyaarsan yihiin. Ewel horena waxay ahayd sistamka oo ra'iisul wasaare Xamse loo doortay in ilaa amaankiisu wen yahay ilaa xukuumaddu ka dhammaato aan khilaaf meesha ka imaan iyo reerka uu Xamse ka soo jeeda in ciidamo dalka iyo dadka difaaco laga helo. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ilaa Xisbul Islaan ilaa baalka ahay Shariif ilaa intaasoo wuxuu ku haystay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay dhahdaa xada laga xad, qaada laga qaad, xooga laga xoog, xukunkii waa aamus. Axmedoobe asoo socduu Kismaayo yimid, shacabkii joogu ku raabsada, haddana waa laga kor qaadaa ilaa idinkii. Dowladduna hadday cir iyo dhul ay adeegsato oy si hagar la'aana oo galka lagu wareejiyo saraakiisha ciidanka, waa laga saari karaa. Horta Axmedoobe waa dagaalamaa, nimanuu dowlad deegaanka kala yimid uu haystaa oo Axmed horta kusoo orod ma ahan, laakiin ciidan asigana meesha laga keeno loo tababaro loo diyaariya asigana jooga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka ewel horu ahayba. Axmedoobe marka dharbaaxyada ku dhacda Lafta Gareen mid ka daran ee ku dhacday shacabka Soomaaliyeed rajeeyayaan, waana la isu furaa dalka iyo dadka. Haddii Axmed doorashiisa ay jirtana hadeer ku horaaba aaba la hambalay lahayd arki lahayd. Marka tii Lafta Gareen mid ka daranaa ku dhici Axmed Lafta Gareen ciil looma waqaanba dowladdu hadda khilaafa ninkan shacabka meesha uu jooga degan waa shacab intaasoo sana uu gumaysa oo dhibaato ku nool.
Sidaa aaweed marka lama saadaalin karayo, ciidanku meel kastaba way tegi karaya. Meel amar lagu siiyey ee maanta ciidamada aysan awood u lahayn oo Soomaaliya ku taalla ma jirto.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.